Dallada Horseed oo ah dallada ay ku midoobeen gaadiidka iskaga kala goosha gobolada bariga iyo galbeedka ayaa labadii sanaba doorta hogaanka ugu sarreeya ee dalladaasi, waxaana ay ku dooran doonaan labada sano ee soo socda toddobada xubnood ee hogaamin doona iskaashatada gaadiidka ee u kala baxa gobolada bariga iyo galbeedka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, saraakiil ka kala socday laanta socdaalka iyo amniga, agaasimo waaxidyo, mas-uuliyiin iyo xubno ka kala socday iskaashatada gaadiidka ee u kala baxa gobolada bariga iyo galbeedka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ku dhawaaqay natiijadii ay ku dooranayeen hogaanka ugu sarreeya ee gaadiidleyda Horseed.
Waxa weeyaan Sacaada waxay heshay 17 cod. Shirkadda labaad waxa weeyaan Daalo, waxay heshay 5 cod. Nabadgale 18 cod. Daalo Xiis 7 cod. Safarsame 7 cod. Star 6 cod. Safar Salaama 2 cod. Saacid 1 cod. Bari iyo Galbeed 16 cod. Amiin 3 cod. Badbaado 2 cod. Sahal 8 cod. Nashaad 2 cod. Subar 2 cod. Sanaag baa lagu soo daro, Sanaagtaasaan fahmi weynay, hal cod baanay loogu soo qoray. Codkaasi inuu gubto maan u malaynaya, ilaa hadda dee cid la yidhahdaba ma garanayo. Daarasalaam 2 cod. Raaxo 1 cod. Markaynu eegno wadarta dadka ugu sarreeya ama shirkadaha ugu sarreeya xubnaha ka socda, waxa weeyaan Nabadgale oo 18 cod leh. Mee lambar 2 waa Sacaada oo 17 cod leh. Istaag, halkaa istaaga. Lambar 3 waa Bari iyo Galbeed oo leh 16 cod. Halkaa istaago. Sahal oo leh 8 cod ayaa ugu soo xigta.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay xubno ka mid a saraakiisha ciidamada laanta socdaalka iyo amniga, waxaana ay soo dhoweeyeen toddobada xubnood ay u doorteen hogaanka dallada Horseed oo ah iskaashato ay ku midoobeen gaadiidka u baxa gobolada bariga iyo galbeedka.
Sidaa isu doorateenna waa si wanaagsan. Waxa aan aad u dhiirigelinayna haddaan nahay ciidamada midowga waxaa la yidhaahdo iyo wax wadaqabsiga, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wasiirku aad buu inoogu dhiirigeliyey inaad si wanaagsan wada shaqaysataan, dadkiinnana ay ilaalisaan.
Sharciga aynu fulino. Naftan bini'aadanka ee shacbiga u shaqaynaysaana mas-uuliyad baa dowladda ka saaran, idinkana idinka saaran. Marka mas-uuliyaddeenii inagoo nafta bini'aadanka badbaadinayna aynu wada gudanno inahaasun weeyi. Soo kale wasiirka waxaan go'aanka wasaaradda ee ahaa in wasaaraddu ururkaa Horseed iyo shirkadaha ku midaysan keliya ay aqoonsan tahay ee aan cid kale aqoonsanayn oo ka baxsan Horseedna waa go'aan wasaaradeed.
Darajooyinka kala duwan hadday jiraan, idinka markaa waxaan idin farayaa, qofka markaad shaqaalaysiinaysaan, muhiimaddu maaha inaad weydiisaan liisan uun, laakiin qofka markaad shaqaalaysiinaysaan waa inaad ku shaqaalaysiisaan liisanka inuu haysto liisanka darajada D, oo liisanka darajada D waa liisanka loogu talagalay gaadiidka rakaabka qaada.
Waxaannu idinka digaynaa inaydaan qaadin qof aan muwaadin ahayn oon sharcigiisa sidan.
Run ahaantii waddankeenna waxaa ku soo foolle, sida aad la socotaan, horena aad u maqasheen, dibna aad ka maqli doontaan, caymiska oo isaguna ka mid noqon doona, shuraako la noqon doona wasaaradda gaadiidka, taraafikada iyo immigrationka intaba.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey hogaanka cusub ay doorteen dallada Horseed.
Horta waan ku soo dhaweynaynaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Halkan maanta waxaad ku fadhidaan shirkadihii waddanka kuwii ugu badnaa, intooda badnaa wada fadhiya baan u malaynayaa, kuwa aan weliga maqalna way ku jiraan. Marka waxaan maanta soo keenyeednay inaad yeelataan hoggaan. 100 shirkadood oo aan hoggaan lahayn midba meeshay doonto u socoto ma dowladdu ma yeelayso. Marka waxa weye maanta waxaad u fadhidaan inaad iska doorataan hoggaankii dalladii oo aad xubnihiinni doorataan idin matali lahaa idinka iyo wasaaradda gaadiidka. Tan labaad, waxaad leedihiin xeer hore oo temporary ahaa. Xeerkaa wax kabedel baa lagu samaynayaa, idinka iyo annagaa ku samaynana. Annaguna wax gaara ma lihin, idinkuna wax gaara ma samaysan kartaan. Laakiin anigu Dhowr kelmadood keliya, waxyaabood oo muhiim u ah gaadiidka isu socodka waddanka ayaan idin sheegayaa. Shirkadii waad maqlaysaan hadda. Laga bilaabo bisha Oktoobar shirkada inay isku soo ceebaynin xafiiska wasaaradda. Number one, in aydin keenin gaadhi guran oo khaldan ama laydinku darsan ase shirkad ahaan. Waad wada maqlaysaan, waxaa weeye 100 baanu sii daynay hadda, aanu ku sii daynay. Agoon baa leh, hebel baa leh, kanaa dhintay, kan baa iska leh. Ma yeelayno gaadhi basa oo yar oo guran, ma yeelayno. Haddii aan la bedeli karin, Duway baad ku celinaysaan. Laga bilaabo maanta qofna ima imaan karo shirkadiinnaas iyo wax la xidhiidha aad wadataan. Number two, basaska xamuulka, bas yar oo dhowr iyo toban qof qaada inaad shantan dusha ka saartaan, taasna waa mamnuuc. Waa number one, waa baska guran. Number two, xamuulka dheeraadka ee asabada geynaysaan, weliba kuwa gobollada fogaada ee Puntland iyo Galaba ugu badan. Number three, xawaaraha. Shirkadihiin oo dhan waxaad ku khasban tihiin inaad qaadataan baalkan lagu xadido xawaaraha.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.